Idinka gabdha qurqurux badan baa tihiin, waa iswada qurxiseen, dharkaa iska soo dhigateen. Ninkan haddii uu idin fiirfiiriyo, ha tooshkii waa ka damaya halkaas. Markaasaa dhiiggii, annagu gadaal baan ku tukanay, ilmo yareer baan ahayn, dhiiggiisii baana soo gaaray faafa. Wadaad kaleo haddaba ilaa hadda joogana, sheekh joogana oo xerta ka mid ahaana, salaatu lcishaa baan ku jirnay, weliba maana iloobin meeshuu aabba uu akrinayay, sheekh alwaalid, ida samaa nshaqad buu akrinayay. Markuu maraya waama man uutiya kitaabahu waraa'a dahrih fasawfa yadcuu hubuuraa wayaslaa saciiraa, halkaa markuu marayo waqaca calaa qafaahu fi lardi kalkhashaba, wuxuu ka sarajoog wuxuu uga dhacay qadaadka dhulka uu ka bilaabmay, sidii loox ama khashab la tuuray oo kale ama loox ayuu saas u dhacay halkaas. Markaasaa dhiiggii, annagu gadaal baan ku tukanay, ilmo yareer baan ahayn, dhiiggiisii baana soo gaaray faafa. Dabadeedna isagoo dhan baa markaasaa muddo dhan la booqanayay, jiro loo booqan. Ayna hadihi namaadij? Aaway namaadijtaas? Weyn ikhtafat? iPhone baa la tegey, Galaxy baa la tegey. Ha, waxaan u malaynayaa waa qabla aliPhone, min maalintii ay cuntadu xumaatay, min ayaam ma fasada aطacaam wadakhala fiiha ma dakhl, lianna berigaas banaan lama aqoonin, dollar lama aqoonin, meel looma dhoofi jirin, dadku risqigaas iska cuni jireen. Ahlullahi baa lahaa. Wallahi inii la atacajab yowma min alayaam, alwaalid raxmat ullah caleyh salaadda marka laga baxay saa u fiiriyey, markaasuu arkay uu u maleeyey annahum shwaya fi gafla, salaad baabad ka bax. Isna wuxuu filayay salaadda marka laga baxo in yani aathaar alkhushuuci tabqa fi linsaan yani. Markaasay dhaheen wallahi salaada dhexdeedaa baanu yaanu ku sahwina xataa fi salaa kaanii waan iska yaraa, laakiin waxaad moodeysay inay yaabba la ahayd qof salaada ku jira oo adduunya ka sheekaysanaya inuu jiro. Kaana cindahu shay gariib. Waa arrin lala yaabana ma aha, lianna markuu qofku waktigiisa uu naftiisa uu la xisaabtamo oo waktigiisu uu muqadar yahay, wallahi ma kana cindahum lacab, kana xayaatuhum jad. Beri baan meesha Belgium, Beljika yaa nin ku arkay cajiib leh oo maqribi asalkiisu yahay, laakiin dee dadka meesha ku dhashay dhulkuu fiiriyaa, meel kale ma fiiriyo. Marar baan isu raacnayo, waan u fiirsadayo, waxaan dhulka hayn ma fiirinayo, kor wuxuu fiirinayaa keliya markuu laamiga goynayo bas, si aan baabuurta u dardarin, laakiin inta kale hoos buu fiirinaya, korba ma fiirinayo. Sheekuu sheegay marka, sheeko cajiib leh. Sheekadii waxay ahayd, waxaan tegey buu yihi meesha oo xafiiska laga qaato warqadda caddaynaysa qofku inuunan xaas lahayn. Xaas buu guursaday, wuxuu rabaa inuu keeno, inuu guursaduu rabaa. Marka waxaa la yidhi warqad keen caddaynaysa inaadan naag qabin, yani hadda ka hor waa jira sooma qaanuunka halkaa. Marka xafiiska wuxuu yihi banaanka
Haddaa qabtid fura lagu dhahay furiinkan.
Fura furiinka keen. Waayahay. Marka wuxuu yidhi warqadda marka xafiiska naagaa ka wada shaqaynaya, kullu waa naago, waana wada gizaas, wuxuu ka samaysan yahay dhalo. Marka wayna arkaan buu yidhi. Aniga marka waan soo socday, xafiiskii mid kalaa la socday oo Cabdilkhaaliq la yidhaah. Marka wuxuu yidhi waan imid, hoos buu fiirinaya. Marka naagtii meesha mas-uulka arrintiisa waraqaha ka ahayd ayaa la yaabtay, ninkan ma muxuu ii fiirin leeyahay? Way xanaaqday marka, ninkan aniga ha ninkan muxuu ii fiirin lahay? Kii kale ku yidhi, ay ku tiri leesh ninkan muxuu ii fiirin layahay? Marka ninkan nin cajiib loo ahaa, Wuxuu ku yidhi ninkan wuxuu kuu fiirin layahay, makuu sheegaa? Markaasay tiri a ninkan wuxuu yidhi wuu guursanayaa. Okay bay tiri, ish ilmushkila? Ninkan wuxuu yidhi wuu guursanayaa. Waxaa yidhi haddaan tusaale ahaan kuu sheego, qofkii haysta buu yidhi toosh, mataqaana toosh bateriga leh, toosh bateri luu haystaa. Maalintii oo qoraxdii jirtay ayuu tooshkii shiday oo meelaha ku fiirfiiriyey.
Toosh
Habeenkii markuu yimid tooshkii oo eber ah waa u shaqayn waayey, leanna baterigiyaa dhammaaday. Maxaa ka wadaa bay tiri. Waxaan ka wadaa idinka gabdha qurqurux badan baa tihiin, waa iswada qurxiseen, dharkaa iska soo dhigateen. Ninkan haddii uu idin fiirfiiriyo, ha tooshkii waa ka damaya.
Tooshaa ka dambe habeenkii.
Hadduu idin fiirfiiriyo ninkan inuu guursaduu raba, tooshkii waa ka damaya. Naagtii waxuu yidhi intay kacday oy istaagtay oy habtay oy tiri yaa ma saasa? Haa, oo saas darteed buusa ii fiirinin. Haa wallaahi waa arrin wanaagsan bay tiri, aada u fiican, waana taan la'nahay oo ta ugu muhiimsan ee raggeena laga laayahay waxaa tooshku ka wadamay. Marka waxay tiri maanta ninkan waan siin karaa waraaqda, laakiin ma raba inaan siiyo. Shir baan samaynaya, ninkan arrintiisa waa in laga sheekeeyo, berita ii kaaleya. Ninka kii baa igu yidhi, wuxuu yidhi maalintii dambaan nimid. Marka maadaama meesha ay wada dhalo tahay, ninkii oo ila socda aan wada soconno ayaa waxaan arag buu yidhi xafiiskii oo naagihii shaqaynaya o dhan intay soo wada kaxaysay ay leedahay fiiri wakaa ninkii wuu soo socdaa, hoos buu fiirinaya, kor ma fiirinaya, hoos buu fiirinaya. Waa yimid, way la hadlaysaa, kor ma fiirinaya abadan, wejigeeda ma fiirinaya, hoos buu fiirinaya, waa la hadlayaa, hoos buu fiirinaya. Marka waxay tihi arrintan yaa idin aab, diinteenna qur-aankeenna saasa, wallahi diintiina xaq wey, waa dhab wey, kulligeedna waa inaan islaamka galnaa bay tiri buu yidhi. Marka ma aqaan inay islaamtay iyo in kale, laakiin arrintii baa aada cajiib ula noqotay, waana sax. Markaad munkar iyo bakti iyo qurun iyo wax xun waan aad daawanayso, noloshaadii oo dhan baa daciifaysa oo dhinaca kastaad ka daciifaysa, diinan wa dunya. Marka gadu lbasari muhim jiddan, wa ana axwajukum ilay, aniga idinku xaajo badan. Wallahi idinka waxaa baan u malaynaya intaad iska barateeno meelahan iska joogjoogteeno, inagu meelaha markaan ka nimaadno allahu aclam bixaalina. Ilahi subxana wa tacala gad albasarka allahna siiyo. Gad albasari maca qiyaami alleyli tartaqi bijanaaxayni ila allah, ila darajaati alculaa.